Ra'yigiisu ku hadlaa oo weliba dee waa hogaamiyihii golaha. Anigu sidaasaan yeeli lahaa haddaan madaxweynaha Waqooyi Bari noqdo. Anigu sidaasaan yeeli lahaa hogaaminteedu saa exactly waa campaign caadi oo odaygu sii galayba. All imisa kuu dhiman horta? Ma 4 sana ka hadhay? Firdhiyo u dhiman, Firdhiyo imisa u hadhay? Exactly, waa weligay waa
7 bilood baa u socota.
Hawaka weligay waa campaign aanan arag muddo saa u dheer in campaign loo sii galo. Ninkani meel buu dhigtay. Anigu haddii Waqooyi Bari aan madaxweyne ka noqdo, waan tartamaya, waa kaa yidhi, oo aan madaxweyne ka noqdo waddadaasaan raaci lahaa buu yidhi. Anigu taa dee taa aan taasa aniga ii muuqataa. Marka adigu ra'yigaaga keen, ha ku galgalan isaga eh. Dowladda Afrikaankuna dee ninku markuu meel qabsado ninba sibuu u shaqeeya. Ninbaa gacan kulul, ninbaa gacan qabow, ninbaa moderate, ninbaa hardlinera. Siyaasaddaaba saasa. Marka ku socda, salaamaya.
Horta waan salaamayaa.
Wararka waxba ka idhaahaa qoori xero.
Haye garaad, wax ka dheh.
Ya garaad. Ya Hal.
Garaad, wax ka dheh. Kala dagaal.
Halkaa waxba ka idhaahaa.
Haa, seed baan u dhiilaa siida.
Haye. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وسلم وصلى الله عليه وسلم. Warni horta waxaan ogaaday caawa inaan TikTok anigu miyir qababa. Ya warnimadii horta meesha dee su-aal baan keenay, su-aashuna qof waliba aragtidiisa iyo fikirkiisu ka dhiibanayay. Markaynu arrintaas aynu aad iyo aad u dhabagalana, waxaana jeclaan lahaa madaxweyne inaad inoo soo qabato dee nimankii reer Puntland. Ciidan badan baynu ka helanaayo haddii Ilaahay kuraa Deni inaan la bedelaa. Ciidan badan iyo shacab badan baynu ka helanaayo Deni inaan la bedela, iyagiina inaad inoo soo qabataa wanaagsan. Day anigu aragtidaydu kolley waa tii hore. Halkaa madaxweynuhu uu yahay madaxweyne aan u sharaxnahay, qoryahan daxalaystana in si loo galo bay u baahan yihiinna. Anigu dhankaa muxuu ahaa gabaygii dhankan ka hadlay waa ka qaban dhaafay hadalkii. Anigu dhinac kale iigula muuqataayoo nimankan horta Puntland marka xaqiiqiyan la sawiro iminka ama la eego Puntland.
Oo gala dagaalka oo garaad intaad qosol ku dhufatay baa tidhi maanta dad waxaan ogaaday inaan anigu madaxda u miyir qabe eh. Ma waxaad un aragtay oo Puntland oo lagula weerarayo afarta gees ciida ka gal? Eeg, annagu adigaan eeg, annagu ra'yiga adaabanu kugu dhaweyn, laakiin adigu hab qabiil iyo baad wax u salaaxaysaa. Ee ninkani siyaasad buu kula taabtay oo ku yidhi halkaa siyaasaddaas markay joogto qabaa'ilada halkaa inoo dhigo, maamul baa inala dagaalamaya, maamulka maxaad ka yeeli lahayd?
Maya.
Adigu nasteexo waxaad keentay sokeeye, meeshana sokeeye fara badan baa ku nool.
Keenay. Horta anigu dee madaxweynaha aragtidiisa ku
War garaadkii, garaadka waxaa ku dhacay?
Aragtidiisa ku cambaarayn maayo, waa qayb siyaasadda ka mid ah, waa qayb siyaasadda iyo hogaaminta ka mid ah. Laakiin anigu marka aan dee waxyaabo badan qiimeeyey ama aan odorosay ama aan isdul taagay, labadan maamul ee dhinacyada inaga xiga, midna siyaasad ahaan buu inagula dagaalamayaa, midna qori buu inagula dagaalamaya. Marka aniga waxay muuqatay ninka qoriga inagula dagaalamaya inaynu qori kula dagaalamno, ninka siyaasadda inagula dagaalamaya inaynu siyaasad kula dagaalamno. Hadday caawa madaxweynuhu wuxuu yidhi dee kuwo lamid ah oo Deni la siyaasada imaanaya, dee anigu waxaan qabaa inaynu inagu hormuud haddaynu reer Waqooyi Barinahay bedeluuda inaynu inagu hoggaan ka noqonno, midna la siyaasada keenno, aynu mid innagana la siyaasada keenna.
Oo no garaad, jiritaankaagaba maba aaminsanee, sidee baad u bedeli kartaa iyaga qiyamkooda u bedeli?
Inaad erday jiritaanka Jiritaan aan anigu uga baahanahay reer Puntland in ay aniga yidhaahdaan yes, waanu ku aqbalsannahay, anigu ugama baahni. Maanta ku meel gaadh mayhi. Maanta dhulkayga haddii Ilaahay kuu roon yahay maamul baa ii jira, administration baa ii jira. Weligood hadday yidhaahdaan ma jirtid, dee aniga muxuu ii yeelayaa? Waxba ii yeeli maxay hayaan?
Maya, maya, macnaa waxaan Ninaan adiga waxbaba kuu aqoon siduu kaaga qaadanaya aan ku bedbedelo?
Waxba iima hayaan. Dee waynaan la imaadaa kartideed iyo hufnaanteed iyo siyaasadeed iyo Waynaan la imaadaa.
Bal noo sheeg hadda, bal noo sheeg Qodobadii aad la tagi lahayd iyo sidaa u maarayn lahayd noo sheeg, siida.
In adeerow madaxweynow, ibni aadamku waa kala fikir. Waa anigu fikirkan qabo.
May noogu dar Bal noogu daro, waxaad noogu dartaa sidaa u maarayn lahayd oo aad u bedeli lahayd.
Adiguna fikir baa. Iminka ninbaa waxaad ku tuurtay aniga aragtidayda haygala murmi. Adigu ku tuurtay.
War ileen war adigu sida garaad sida aad u Maya, de eeg, ninka waxaan ku dejiyey ii kaadi.
Anigana waxaad Haygala murmi aniga aragtidayda Kaalay.
Ii kaadi. Caliyo, ii kaadi.
Maya, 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 gala dagaal, maya, gala dagaalkow wuxuu ku yidhi qaabka aad u bedeli
War anigu tayda waan sababeeyo, waxaan idhi qori caaradii baan u adeegsanayaae siyaasaddan ku bedeli lahayd noo sheeg.
Noogu dar buu ku yidhi, noogu dar buu ku yidhi. Noogu dar, haa.
Waaba intaa.
Micnihii suggestionku waa wax meesha ku jira, bal qaabka
Bal aduu garaad, aniga xajiin buu iga qabaaye, markuu soo noqdo waxaad ku tiraahdaa war ninkaasi xabad buu waddanka ku maaraynaya.
Dagaalka gala waaba idiin sheegay, wuxuu idinku yiri caawa dadkiina kale waa waalanta, anaa miir qaba, marka idinka qaadan maayo, waa waalantiisa.
Wareedhe, wareedhe, day inaad eer madaxweyne, ibni aadamku adiga kula fikir ma aha, rabaayadna kuma aha. Adiga fikirkaaga ma qabo, kugumana cambaarayn, adigaa qaba. Aniga fikirkayga ii daade. What are you talking about?
Hay, inaad Gala dagaalku anna kugu soo bixi maayo mar dambe, ballamaan kaa qaadaya.
Adigu soo bixi.
Wuxuu ku yidhi sidee baad u bedelaysaa? Waa suggestion, ma aha fikirkii kuguma haysto ya.
Salaada waqtigeeda hala gaadho. Maalintaan xukunka qabto ee ku
Waayo cadowgayagii baad raacdeen, waayo cadowgaygii baad la socoteen, Xasan Gurgurtaad raacdeen. Waxaanu yeelaynaa iska daaye in aanu wax alla wixii aanu samayn karno oo horumar iyo sirdoon iyo military iyo ciidan iyo rasaasba ah in aanu siino gobollada waqooyi waa yeelaynaa, because dee adba noomaydaan bayno Xasan Sheekh baa u tagteen. Miyay qarsadaan? Soomaalka kama dhacdo, golahaasoo kama dhacdo. Waana ka aragto, waxaan idhi nidaamkaa dhaama oo ka siyaasad duwan oo siyaasad walaaltinimo iyo ehelnimo ah iyo saaxiibtinimo iyo tolnimo ah oo aynu ummadda Soomaaliyeed kaga wada tirsannahay, oo cid waliba wixii ay xaq ugu leedahay dowladda federaalka ka doonato haddii uu meeshaa yimaado, intaa aynu ka aragnay inteedaynu xaq u leenahay, because inagu dhibaato iyo qas iyo deerabsho, xabad iyo dil waa soo marray, inaguma cusba oo isnaqaanaa. Meel baad wax u wada wadaan, isku siyaasad baad tihiin. Siyaasadda platformkeedana ee qofba wuxuu yidhaha waa aragteenoo dee kutubta Xambali iyo Axmed iyo Xanafi iyo Shaafici culimmadii mid waliba kutubka qorayey, mid waliba wuxuu yidhaha anigu yacni saasaan u arkaa, saasaan maaragtay aayadda iyo tafsiirkeeda iyo saasaan anigu maaragtay iyo axaadiista nebiga, mid waliba sidii looga wariyey yacni fikir buu ka dhintay, kii baa la qoray. Isku meel baad wax u wadaan, isku siyaasad baad tihiin, weliba ku adag labadiinuba, ama tu military ha noqoto ama tu siyaasadeed ha noqote. De falanqow hadda ay u baahan tahay technicality baad ku kala duwan tihiin. Mar haddaad technicality ku kala duwan tihiinna oo aad meel iska dhigteen adkida waqooyi bari iyo in maamulkaasi uu ku yahay cadow ku yahayna aad meel isla dhigteen oo aad aragteen inuusan jiritaankiina raalli ka ahayna, technicalitygiinu aniga micna ii samayn maayo. Nina wuxuu leeyahay aan ku duulo oo military aan uga duulo, nina wuxuu leeyahay may, siyaasiyan baan ula dagaalamaya waqtigan xaadirkan, anigu siyaasaddaa baan ogolahayba. Laakiin hadday sii socsocoto oo hawshu sii socsocoto oo madaxweyne waqooyi bari uu arko in arrimaha galab dagaalkow maaragtay biriq biriqdu sii badato, de waa fasaxaynaa haddii aan la idmo. Cabdinaasir oo South Africa ka soo jeestay baad arki doontaan haddii ilaa yidhaahdo. Middaas waa midda.
Tay ugu dambaysa.
Soo dhawaad.
Yaa.
Sayid Cali baan soo dhaweynaya, ku soco.
Ha, middaas waa midda igu dambaysa.
Salaamullah, salaamullah, dhammaantood salaam.
Ah, waa ku salaamaya, soo dhow.
Garaad, su-aasha arrinku ka kacay horta waa dhegaysanaysay, soo maaha?
Ah, waa dhegeysanay, waa dhegeysanay, aad iyo aad.
Haddii maamulkaa go'aankiisu yahay inuu maamulkaaga dumiyo oo siyaasaddiisa uu caddaystay, maxaa kaaga qorshaysan marka? Reason miyaa jira iga hor istaagaya inaan ka takhaluso oon kabacdina anigu aan madaxa kaga istaago, intuusan madaxa kaga istaago?
Eeg, mid kuu diidayaa ma jiro. Positionka ninku markuu yidhahdo ma jirtid, in aad la dagaalantaa waa muhiim. Dagaalka aad la dagaalamaysaa midna waa mid military ah, midna waa mid siyaasiya. Kii markaa kuu taagan ee kuu fudud ee marxaladda aad markaa joogto ee saamaynaya ayay ku simantahay. Haddaad aragto maamulkaasi dagaalka idinko isagoo slogankaa qaatay inaadan jirin inuu ka shaqeeyo, hadduu slogankaa qaatay, haddii aad aragto isagoo siyaasad ku dagaalamayana, dee siyaasadda kula dagaalam oo kaga takhallus. Siyaasadda waa la iskaga takhallusaa sometimes, ta military ka badan. Haddii dagaalka uu kugula jiraa ayaad aragto inay saamayn ku yeelatay arrimaha militarina, dee waad soo gabagabaynaysaa. Laakiin ilaa iyo hadda xaaladda aynu aragnaa waxa weeye waa mid siyaasiya oo ah in cadowgeenniina saaxiib lala yahay, dowladdii Soomaaliyeedna maaragtay inagu qareen uga nimayn. Ninka dowladda Soomaaliyeed aadaya ee isagu la dagaalamaya ee wixiisa ka dhacsanaya isaga u taallaa. Laakiin innaga waxa laynagu haystaa, maxaa dowladda Soomaaliyeedna idinka ammaan heshay, kuwii horena maxay idinka ammaan heleen baa laynagu caayaa. Tanina maxay idinka ammaan heshay? Annagaa la colaho wixii aanu ka qaadan jirnay ka weynaya, saa idinku u aadaan. Waxaynu isku haynaa wax haddii maxkamadda caalamiga ee adduunka la geeyo la odhanayo war qofka noocani isagaa dembiile ah ayaa meesha ku jirta. Anigu sida aan dee qabo oo aan ogahay waxaan kaga baxaya waxa weeye, oo horena aanu yidhi, haddana dee kusoo gebagabaynayaa, war mar haddii labadiinnu maamul waqooyi baryo qawiya, Ilaahay baa qawiya oo cadowgiisa inuu meel saaro maaragtay jecel inaad labadiinnuba tihiin, cadowgiisana la dagaalamo, nasteexiisana soo dhoweeyo, waxaad ku kala duwantihiin waa technicality-ga uun. Technicality-gana de waxaa la yidhaahdaa habka aynu waxu qabanayno guddi farsamaa loo saaraa. Guddiga farsamaduna xaaladday qiimaynayaan. Haddii xaalad military jirtana de waa dhaqaaji, haddii mid siyaasi jirtana war waa midda siyaasiga ku dhaqaaji. Waa intaa, ma garanaysaa? Marka aniga lafteedu dee ilaa professor miihi, nin oday oo doodiinnii arkay baan arkay, saasay iila muuqatay. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, aqoon-yahan dhamme.
War bal sug, gorgor waa laga
Ma haddaad timaadeen qolka waxaanu saaranahay ilaa saaka, haddaad timaadeen, haddaad timaadeen.
Kaysow, ilaa saa ku saarnay daadi.
Ah, haddaad timaadeen.
Wareedhe, magala dagaalka cidis galeen BHO yaa isqabsadeen?
Horta BHO.
May, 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 may.
Arrintu
Hadda maya, waa su-aal idin weydiiyey baan weydiiyey, waa laba fikir macnaha, su-aal ana aan si uga fikiray uga jawaabay.
Waa falaqo, falaqo. Horta madaxweyne horta Madaxweyne, waxaa jirta arrin aan hore u dhicin oo hadda dhacday oo mucjiso noqotay, oo arrimaha dee mucjisada noqdayna halka ay ka abuurantay. Arrintaasi waxay ahayd Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo siyaasada iyagu wada leeyihiin isku raacay. Waa true history, soo ma ogid? Ilaa intii dowladnimada la abuuray iyo maamulada labada reer markay arrintii isku raaceen, arrintaas waxay ahayd arrin mucjiso ah, waxaana ka dhashay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Arrinta taariikhiga ah ee dhacday dad badan baa su'aal iska weydiiyey. Waxay noqotay arrintaasi arrin aan dee soo laabanayn. Wax hadduu dhaco waa dhacay, moogta, ma soo laabto. Shalay ma soo laabato, moogta. Shalay miyay soo laabataa? Su'aashu waa maya. Arrintaa ka bacdi taariikhiga ah, maamul goboleedka Waqooyi Bari jiritaankiisa cidda ka soo horjeeda waaba dastuuriba. Qodobka koowaad farqadiisa saddexaad, farqadiisa afraad iyo farqadiisa shanaadba dastuurka Waqooyi Bari wuxuu sheegayaa jiritaanka Waqooyi Bari cidda ka soo horjeeda waa cadowga koowaad weeye. Dabadeedna qodob dastuuriga wuxuu ku farayaa in aad qodobkaa raacdo oo fuliso ee nooc walba u fulayo. Marka Buu u fulayaa. Marka nooc kasta oo qodobkaasi ku farayo waa fulinaysaa. Horta qodobkaasi waa dastuuri, waa kow. Puntland iyo Waqooyi Bari siyaasaddu waa siyaasad. Jiritaanka Waqooyi Bari Puntland yaa ka soo horjeeda? Waa su'aal. Waxaa ka soo horjeeda oo hadda xaadir ah oo aynu indheheenna iyo aragtideenna ku haynaa waa xukuumadda joogtay Puntland weeye, hadda jirta ee talada haysa. Waa kabineedka ilaa madaxweynaha, xukuumadda, baarlamanka, intaa weeye. Hubaal wey taas, dee ma qarsoona. Sidee loola dhigayaa marka? Innagoo qodobka dastuuriga raacayna, sidii loo dhigaa loola dhigayaa marka. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Sidii loola dhigo baa loola dhigayaa. Laakiin siyaasaddu hadda qaybta ugu weyn oo hadda saamaynta yeelanaysa
Wuxuu yidhi awood baan leenahay oo ciidamaan leenahay oo halkan ay ka baxday oo waa waray iyo bar ciidamada waxaan kuhi shidan gaari kari waayey ma ciidamaha Yuhuuddiina maanta waa la afjaray. Marka anu waxaan garan lahay dadkan meesha u maqan Somaliland wax la yidhahdana sii socon mayso. Somaliland wax la dhaho wallahi mana sii shaqeynaya, wallahi billahi tallah waa ku deysi, waa inay taa aamitaan. Sabaroontuna sidaa idinka fakatay garan lahaydoo maanta jaanis bayba haysataaba. Sabaroo badan oo siyaasadda fahansan jaanis weyn bay haysaan, ma garata, say ku fakadaan bay heleenba.
Waar kuwa way gacan galeenoo ma fakanayaane. Horta midi dhegaysta. Horta waa adduun. Anoo kelmadaa raba inaa idhahdaad afkaaga ka tiri. Ilaahay baa saa.
Gorgorkana si qaldan ha u fahminina, waa Waqooyi Bari haddaa gorgorka maqashaan sida.
Waxaa jira gorgor ku nool waddankan Spain, madaxweyne, ma maqlaysa? Baalkaasi waddamada kale kuma noola, Spain buu ku nool yahay. Caruurtii buu kacaa, wuxuu cunaa dhuuxa keliyu cunaa baalkaasi, moogta dhuuxa lafta marka la jibiyo dhuuxeedu ku nool yahay.
Garaad, garaad, maxantaa cunaysaa? Qoladii hoosaa dhibsato tirada
Marka
Qaar baa waxay qorayaan odaygu ma gaangeyto.
Xanjada naga daayeyso.
Mid baaba wuxuu qorayaa odaygu ma gaangeyto cunaya.
Horta ninkaasi weliba cadiifad la'aan u qaylaya oo raaxa u daaya.
Dheernimada.
Dhuuxaas waxaa lagu leeyahay baalkaas israacaya.
Warigaas ma gooba ama waxaa magaciisa doobi ba? Doobi waa muqayl weyn, gorgor buu aad.
Magaca Ilaahay weliba uu ku raaxaysanaya, u daaya, waa baabaya.
Hadda waa maxay? Hadda waa maxay?
Dhamow, doobiya weeyaan, maaha kii doobiga, ninkii doobiga dharka dhaqi jiray maaha.
Odayga warmaya dee doobiga horta waa shaqo nin dhan oo nin dhan baaba reerkooda ku dayriyey oo Norway ka yimi.
Dhowr jeer buu ka cabday ninkaasi.
Ha.
Dhamow.
Ha, maya, doobiye, ha, waa nin doobiye weeye, ha.
Kani waa doobiye.
Hadda wiil reer diini oo doobiye maya, hadda waxay galeen.
Laakiin waa isku qoraal dhooyin, waa isku qoraal dhooyin.
Soomaydan.
Ma garad waa saad u garatay, waa doobile weeye.
Ahaa, soomaydan.
Yaa lagu khaldin.
Yaana gorgor baa may galehe. Soomaydan daawan wiilka reer Cabdulle, reer Warfaaye, Norway intuu ka yimi Jigjiga ka furtay doobiga xagga Yurubna ku lahaan jiray drycleanka. Drycleanku dee halka kan dadka micnaha labaaba furtaba dee anagu Maraykanka.
Saadiq Caan buuba noqday hadda, waaba ninki waa caane madaxweynayaal baa la kulmay.
Ninkii madaxweyneyaal buu arrin eeg, nin walba Ilaahay meel buu qarxiyay, ayaan gorgor ku qabsanay. Ninkaasi dry cleaner ku lahaa Norway uu ka yimid. Markuu halka yimid wuxuu arkay Jigjigaa in shaqadan loo baahan yahay, meeshii buu furay. Islaam maamadii hooyadii soo hadlayso, Qabri Daare ka soo hadlaysa aragtay oo anagu reer Ugaas baanu nahay, doobi iyo dhaqdhaqaal meel uu naga soo galo ma garanaya ninku, sheekadan nagala tagay yuusan anaga noo iman. Waaba lagu dayriyeyba ninkii arrinkii.